Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa qoraal dheer oo uu ku daabacay barta X ee horey loo odhan jiray Twitter waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda maanta ka taagan ururka ONLF, Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Qoraalkiisa oo uu u dhigay si adag haddana nuxur badan uu ka muuqdo ayaa waxa uu ku soo koobay saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin talo uu bixiyey, sidoo kaleeto tusaalayn iyo dhaliilo uu u jeediyey rag ka mid ah hoggaanka ururka ONLF. Fahad waxa uu ku baaqay in aan la burburin ururka ONLF, isaga oo tilmaamay in ururkani uu yahay mid ka mid ah jabhadaha ugu faca weyn uguna taariikhda dheer ee ka dhashay halganka qowmiyadda Soomaaliyeed ay kula jirto dalalka deriska. Waxa uu ku booriyey madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo horkacayo Mustafe Cagjar inaysan qayb ka noqonin mashruuc kasta oo lagu wiiqayo ururka ONLF, isaga oo tilmaamay in la burburiyo ONLF ay tahay fal mooraduugid ah oo lagu dhaawacayo taariikhda iyo halganka qowmiyadda Soomaaliyeed ee galbeed degto. Waxa uu Fahad Yaasiin xusay in ururka ONLF la dhaliili karo lalana xisaabtami karo, balse muhiim ay tahay in ururkani la mideeyo lana hor keeno miisaska wadahadalka, isaga oo tusaale u soo qaatay in marka la dhaliilayo urur Soomaaliyeed ay muhiim tahay in si qarannimo leh loo wajaho halkii loo adeegsan lahaa farsamooyin sirdoon ama waxdumis ah. Fahad waxa uu si toos ah u duray hoggaanka ururka qaybo ka mid ah, isaga oo sheegay in kala qaybsanaanta iyo ismaandhaafka dhex yaalla ururka ay tahay mid ay ka faa'iidaysteen dad doonayo burbur iyo jahwareer. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu tilmaamay in Qalbi Dhagax dhowr jeer loo adeegsanay dano siyaasadeed oo gaar ah, waxa uuna yidhi: Daraad sirdoonkii Tigrey iyo shaqaalahoodii ayaa u adeegsaday in lagu dumiyo sumcadda maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay qolo kale ayaa u soo adeegsatay si loo dhaawaco ololaha doorashada musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Maanta nasiib darro mar saddexaad baa haddana loo adeegsanayaa in lagu burburiyo Jabhadda Waddaniga ee Xoreynta Ogaadeeniya. Fahad waxa uu hadalkiisa ku soo gunaanaday ereyo culus oo ay ka mid yihiin nacas nacfile, isagoo si toosa u weeraray qorshaha siyaasadeed ay wadaan Qalbidhagax iyo madaxweyne Mustafe Cagjar. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa oo xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexayso qaar ka mid ah madaxda deegaanka iyo jabhadda taariikhiga ah ee halganka u galay xornimada Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya. Wararkan ayaa sidoo kaleeto sheegayo in Qalbidhagax lagu eedeynayo inuu hadda yahay aalad siyaasadeed oo lagu fulinayo dana gaar ah, taasi oo keentay dareen caro leh oo ka dhashay gudaha Jabhadda Xoreynta Waddaniga ee Ogaadeeniya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaaro sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.